Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, halkani waa Qaranjoog News. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar, gambaleelka furo si uu kusoo garo wararkii u dambeeyey umuuraha Soomaaliya iyo caalamka ayaan soo dhigno. Mahadsanid. Markaan magaalada Burtinle ee Puntland ayaa waxaa odayaal shir jiraad ku qabtay ay difaacayaan saddexdii eedeysane ee dilka toogashada ay shalay ku xukuntay maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal. Waxaana ay dabcan waxa weye sheegeen in ay cadaalad darre ay tahay dilkaasi lagu xukumay saddexdaasi eedeysane, waa Cabdifataax iyo Cabdisalaan iyo Cabdishakuur. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha maamulka Puntland uu soo fargeliyo arrintani ay tahay mid markaa ay iyagu waxa weye u arkaan cadaalad darro, saddexda eedeysanana aysan qiranin qiraalkaani dabcan waxa weeye ama dembigan dusha laga saarayo. Waa hadalka siday u dhigeen. Waxa ay leeyihiin mid aan la qaadan kara ma ahan. Bal daawasho habboon.
Waxa qofku wuxuu qirto oo qiraal isagu noqdo oo qirto uu yidhaha dembiga anaa galay, waa lagu dili karaa. Waxaa kaloo dil lagu ku mutaysan karaa qofkaas markhaati wax ku fura oo ku caddeeya oo yidhaha anigaa markhaati nadartu ka ahaa. Haddii ay tahay dilka, waxaa loo baahan yahay qofka khaatilkaa inay laba markhaati wax ku caddayso. Baabka sinadana, sida kutubteena ku qoran, afar markhaati baa la rabaa inay caddayso oo la yidhaha afarteedaas markhaati baa oo dad aan faasiqiin ahayn, dad islaam ah, kuwii markhaatiga la yidhaha galeen ah baa la rabaa inay sheegaan oo ku caddeeyaan. Nimankaa waxaa lagu xukumay, sida la ii sheegay ama aan idaacad warbaahinta ka dhageystay, arrin inaan ku cusub oo aynaan horey u aqoon, sharciga islaamkana aanan meel kaga arkin anigu ama aan saliya raad ku lahayn, taasoo ah waxaa la yidhaahaa hidaside dhacaanka dhianeega loo yaqaano iyo waxyaalo barnaamij laga soo fakeray reer galbeedka. Waxaan leenahay arrintaas haddaanu nahay caa'iladii, arrintii shalay halkaa ka dhacday arrin saxa ma ahayn, waana ka soo horjeednaa, wax cuntamayana maaha. Dad islaam aanu nahay, waxaan diyaar u nahay dhibanayaasha aanu magacooda soo sheegay oo shalay xukunka khaladkaa ku dhacay, caa'iladoodii baanu nahay. Haddii wax ku caddaadana sharciga islaamka wax ku caddeeyo, waxaan diyaar u nahay xadka ay leeyihin in laga gudo oo laga oofiyo, annagoo garab taagan sharciga islaamka ama dhibanayaashii ama gabadhii hore oo dhibanaha ahayd. Qof aan sharci xukumin baad ciidanka dowladdu dilayaa. Arrintaas arrin aan aqbalaynana maaha, arrin aan yeelaynana maaha, arrin soconaysana ma aha. Waxaan uga digaynaa madaxweynuhu kiiska inuu soo fargeliyaan rabnaa, golaha wasiirada inuu soo fargeliyaan baan rabnaa.
Kuma aanu qanacsanayn sidii xukunku u dhacay. Waxaanan ugu qanacsanayn sidii odayaashii hore sheegeen, markhaati caddeeyeena ma jiro, qiraalle ma jiro. Mar haddaan labadaasu jirin, haddee kuma aanu qanacsanin qof in saas lagu dilo oo uu ku dhinto.
Yaasha dhibanayaasha shalay maxkamadda la saaray odayaashoodaanu ka mid nahay. Beeshu shalay qabatay weeye. Maxkamadda xukuntay oo ku xukuntay dilka toogashada waxaan u haysanaa inaysan wax saxa ku xukumin. Qofka bini aadanka markii dil loo haysto oo waxaa la rabaa in la helo qirasho uu qirto, markhaati ku caddeeya in la helo baa loo baahan yahay.
Nabadoone, sida sheegtay xeraalintu iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Nugaal, caddeynay sheegaya ayagu inay hayaan rasmi ah.
Haddana ay sheegaan waa dhayaneedka, wax kale maaha, sharcina maaha, xisna maaha, muslimana maaha. Ma ogolin, mana ogolaan doono.
Annaga ah beeshii ay ka dhasheen eedeysanayaasha ku xiran Garowe oo aan maqalay shalay inuu ku dhacay xukun khalada oo aanna runtii filaynin, waxaan ka hadlanaa shirka jaraa'id aan kaga hadlana arrintaas. Waxaan u sheeganaa dhammaan arrimaha ku lug leh kiiskaas inuu yahay kiis aan waxba kaga jiraan ah oo dadkaas lagu mar habaabinayo. Waayo kiiskaa markuu dhacay 24-kii February bay ahayd, shalay baa noo xigtay oliya waa la xukumay. Maxkamadda intaas ay socotay waan dhegaysanay waxyaabaha ka soo baxayey. Runtii ma hayno wax caddayn ah, hadday sharci islaam tahay iyo hadday tahay mid madaniya oo nimankaa lagu haysto.
Niba maaha ruuxii hablaha nabarugaystay, nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii uu shaqeeyey.